Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii tooska ahaa. Waa barnaamij toosa oo aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dhulka galbeedka gobolka City ee Canfarta iyo Soomaalidu. Halkaasi labadii maalmood ee ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacayay ayaynu si guud u dulmari doonaa. Kadibna waxaan barnaamijka si toosa ugaga hadli doonaa hadal la sheegay inuu ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada militariga ah ee waddanka Etoobiya, Generaal Birhanu Jula, oo ah ninka sawirkiisu halkan idinka muuqdo. Waxa uu hanjabaad toosa u diray qoomiyadda Soomaalida iyo ciidamadooda ka dagaalamaya galbeedka gobolka City ama shacabka Soomaaliyeed ee iyagoo halkaasi iska difaacaya gardarrada iyo duulaanka sharci darrada ee ay ku soo qaaday qoomiyadda Canfarta. Ma aha wax la biciidsan karo in mar kasta oo Soomaalida iyo qoomiyad kale ay markaasi isku dhacaan ama dagaalla dhex maraan in ciidamada dowladda Etoobiya ay markaasi dhinacaas saaraan qoomiyadda kale ee markaasi Soomaalida ay sayaan, islamarkaasina kuwa Soomaalida laga xagliyo oo la dhibaateeyo. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, marka hore soo dhowow. Maxaa u dambeeyey haddii bal aan ku horeyno goobihii dagaaladu ka dhacayeen? Maxaa xog oo aad la wadaagi kartaa shacabka Soomaaliyeed ayna daawanaya?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa mahadsantahay saaxiibkay Nuur. Kolley dee meesha dagaal baa ka socda, labada dhinacna waxa weeyaan Soomaalida iyo Canfarta marka laga hadlayo, dee laba dhinac oo isu dhigmi kara ama laysbarbar dhigi karo ma aha, oo maaragtayto waana kuceeb Soomaalida in la yidhaahdo Soomaali iyo Canfar xaggay isla marayaan. Meesha Canfari maaragtayto ma aha waxa ka dagaalamaya Canfar. Canfar waa la wadaa, waa la maaragtayto dad baa dabada ka riixaya oo soo hubaynaya. Dowladda Etoobiya oo dhan baa Canfar garab taagan. Marka say dooni baa ha noqoto, goobaha dagaalada maanta meelo badan ama inta badan goobihii dagaaladu ay ka socdeen isgaarsiintu waxay ahayd mid aad cidhiidhi u ah oo marna la jarayay, marna maaragtayto ay soo noqonaysay. Laakiin xogta aan hayno waxa weeyaan marka laga yimaado dhinacan Cadhaytu, deegaankaasi maaragtayto Cadhaytu marka laga yimaado, deegaamada kale oo dhan dhammaanba ciidanka deegaanka Soomaalida guulo waaweyn bay ka gaadheen, horumar muuqda ayay ka sameeyeen. Maxaan ku dhahayey to khasaare marka la yidhaahdana waxa weeyaan aad buu u yaryahay sida dagaaladu ay u cuslaayeen. Yacni dagaalkii bilowday subaxnimadii hore ee saaka yaa gabalku markii uu dhacayey ayaa dhinacan Garbaciise, dhinacan Cundhufu iyada culays badan ma ayna lahayn, laakiin dhinaca Garbaciise oo la aaminsan yahay inay qayb ciidanka militariga dalka Etoobiya ay qayb ka yihiin dagaalkaasi ayaa maaragtayto wax yar salaadii maqrib ka hor ayaa cagaha dhulka loogu dhuftay. Marka dhan walba waa guul iyo maaragtayto yididiilo wanaagsan ayaa ka jirta saacadaha inagu soo foolle, ama haddii Alle ogolaado subxaanahu wa tacaalana, Ilaahu aan waaga waraaba la tegin baan leenahay.
Aad waa mahadsan tahay. Waayahay, bal markaan fiirino hadalka ka soo yeedhay taliyaha ciidamada Etoobiya, sidee u dhigan yahay? Muxuu sheegay Birhanu Jula?
De waa caadi, waxa weeye nabaraad filaysay naxdin ma laha ayay Soomaalidu dhahdaa ama ay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka Kuwa shalayto dadkeenna xasuuqayey ee shacabka baabi'inayey taliyahoodii un weeyaan inuu maantana ku hanjabo waxaan duqaynayaa ciidamada deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Soomaalida.
Maxaa caadi ah?
Waa wax caadiya de, waa wax la filayay weeyaan, waana wixii laga fili lahaa qofka cadowgaaga ah ee aad is haysaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, Canfar isma hayno. Canfar dad walaala ahaan nahay, dad deris ahaan nahay. Xurgufi way dhici kartaa, weligeed bay soo jirtay. Canfar iyo Soomaali Ilaahay baa deegaanka ku wada beeray, midina ma guurayso. Way isdilayeen intii Soomaaliya jirtay ee meesha ay deganayd iyo intii Canfari jirtay ee meesha ay deganayd, labada qoloba intaa xurguftu waa usoo dhexaysay, iyaga un baana xallisanayey oo dhammaysanayey. Dhul Canfari leedahayna Soomaali ma qaadanaynin, dhul Soomaali leedahayna Canfari ma qaadanaynin.
Laakiin arrintani waa arrin siyaasadeed, waa arrin istaraatiijiyad fog laga leeyahay, waa arrin maaragtayto mustaqbalka dhow iyo kan fogba ay dowladda federaalka ah ee Etoobiya ay qorshaysay. Kooxdii TPLF markay garwadeenka ahayd ee EPRDF ay ahayd sidii loo qorsheeyey ayaa tanna ay u fulinaysaa. Marka waa qorshe dowladeed weeyaan, ma aha qorshahani mid Canfareed, ma aha mid qowmiyadeedna, ma aha mid maamul Canfareedna ma aha, ee waa qorshe dowladda federaalka Etoobiya ay maaragtayto waddo ayna fulinayso. Marka dee taliyaha ciidanka difaaca dalka Etoobiya, General Birhanu Julana, waa shaqadiisuu qabsanayaa, waa isaga amar la siiyey ayuu maaragtayto fulinayaa. Marka ma aha wax la yaab leh, ma aha wax laga argagaxana ma aha, waa soo dhowaynaynaa, waa caadi in cadaawadda, yacni waxaa weeye markii cadowgaaga yacni uu ku aamuso iyo marka uu isu kaa sheego waxa weeyaan wuu ku kala yahay. Hadda ka hor yani Abwaan Dhoodaan, Allaha u naxariistee, aarkii dinaahsheeciyaa waaba kuu digaye, labada aar ka dalandoolaye aamusaa daran. Abiy Axmed aan asaga ayaa amarka maanta Etoobiya wixii ka dhaca oo dhan asaga ayaa iskale. Hadalka uu ku hadlayna waxa weeyaan Birhanu Jula waa mid ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidaas daraaddeed awal hore waa aamusnaa, waa noo maaragtayto ilbalaclaynayey, waa isu kaana gaabinayey. Maanta hadduu yidhi waa idin duqaynayaa oo miigag baan soo adeerow, miigaga isaga celi, Tigree isaga celi. Yacni Soomaalidu waxaa la yidhi waa nugushahay oo way kala qayb qaybsamay oo maalin boqolaha la cuno. Shalay reer baa la cunay, maantana reer kalaa la cunayaa oo isuma gurmanayaan. Maxaa idinka galay maanta reer hebel weeyaan muhiimaddu. Marka xaqiiqdu waxay tahay warkaa ka soo yeedhay Birhanu Jula haddii sida loo sheegayo uu u jiro, waxa weeyaan waa sax dee, waa sax, waa wax maaragtay lagu farxa weeye. Weliba qofkii dhiman lahaa unbaa dhiman, kii badbaadi lahaana waa badbaadayaa. Soomaaliduna waxay ogaanaysaa waxa ay ka yihiin Etoobiya iyo waxa Etoobiya ay ka tahay ama ay maaragtay ka aaminsan tahay. Marka hadalkaasi waa hadal runtii marka xaqiiqda laga hadlayo haddii sida loo sheegayo uu u jiro. Anigu waa jiraa dhihi mayo oo isagoo idaacad ka hadlaya ma arag, laakiin waa war baraha bulshada la soo geliyey, laakiin waa loo qaateen wey, waa wixii laga filayey Etoobiya, waa wixii ay awal horeba ku hadli jirtay.
Sidee u sheegay? Warka sidee loo sheegay? Muxuu yidhi baa la sheegay ninkan odayga?
Ariga iyo geelay duqaynayeen ama dad bay u daahayaan.
Waayo, warka laga sheegay sidee u dhigan yahay, Jaamaco?
Warka laga sheegay nuxurkiisu waxaa weeye in uu ku amray taliska ciidanka deegaanka Soomaalida in ay ka baxaan goobihii ay kala wareegeen kooxda Canfarta, inay kala baxaan ciidamadooda oo dhammaanba ay ka baxaan deegaanka galbeedka gobolka City, ay maaragtay raaligelinna ay ka bixiyaan. Taasi wax la qaadan kara ma ah. 10 goor baa dowladda federaalka ah ee Addis Ababa ay ciidanka deegaanka Soomaalida ay maaragtay dib u celisay oo dib u celisay oo lahayd annagaa damaanad qaadayna mas-uuliyadda iyo maxaan ku dhahayto amniga deegaamadaas inta lagu kala baxayo. Maantana tii oo kale yuu la yimid. Tii markuu la yimidna waxaa la yidhi adeer suuragal maaha, bal horta Canfarta ka saar meesha. Canfarta meesha ka saartii ayaa waxay dhashay waan idin duqaynayaa. Haddaad diyaaradaba haysato hala daahina, soo dedeji. Bal adigu ciddaad wax yeeli karto iyo ciddaad wadka u hayso iyo cidda aad maaragtayto ku cabsigelinayso diyaarad ha la arko ee maxaan ku dhahayto soo dedeji. Soomaali baa laga arkay waxa in loo hanjabo oo marna maxaan ku yidhaahdayto Tigree u hanjabo oo maalinba qayb Soomaalida ka mida la cuno. Shalay Ogaadeen baa la cunayay, maantana Ciisa la cunaya. Muhiimaddu waa sidaa. Waxaa weeye shalay markii Ogaadeen la cunayo waa lagu qoslayey, waa lagu faraxsanaa, maantana Ciisa la cunayaa ee Ciisaha lagu farxo. Muhiimadda waa intaa. Itoobiyana innagaa isu sheegnay reeraha aynu nahay, innagaa isbarray, innaga ayaa midba kolba maalinkaas kii doonaya xoogaa sandareera ah ayaa maaragtayto la isticmaalaa. Waan uga mahad celinayaa taliska sare ee ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Warkaas haddii uu dhab yahay oo sida loo sheegay uu u jiro oo ay diideen, waxaan leeyahay geeridu marbay nolosha dhaantaa. Madaxweyne Mustaf asaga ayaa taariikhdu qori doontaa. Taariikhda waxaan leenahay ku qoro adigu qalin dahaba, boggaaga qalin dahaba ku qoro. Shacabka Soomaaliyeed difaaciisa waa mid adiga maanta mas'uuliyadi ay kaa saaran tahay. Orom xun iyo Canfar xun iyo Axmaar xun iyo wax wada baktiya oo maxaan ku dhahayto aan maaragtayto allana aan aaminsanayn in maalin walba aan u dulaysnaano ma suuragal maaha, wax la qaadan kara maaha. Marka waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan, idinkoo aan ogahay inaydan cidna dulminayn, haddana ku adkaysta dadkiina difaaciisa iyo deegaankiina difaaciisa, taasaa muhiim ah. Laakiin saddexdii dibi maalinba mid markii la cuno, dee waxa weeyaan waxay iska noqonaysaa uun guuldarro joogto ah. Marka waxaan dhihi lahaa mowqifkaasi laga soo sheegay dowladda deegaanka Soomaalida iyo hogaaminteeda waa in uu noqdo mid shacabka Soomaaliyeedna ay garab istaagaan. Xukuumaddu waxba ma qaban karto, ciidanku waxba ma qaban karo haddaan la muujinin awood shacab oo midaysan oo meel ka soo wada jeeda oo wax diidi kara oo waxna dooni kara, maaragtay kartidooda iyo aragti u badrheedhi kara geerida. Tigree oo 5 milyan ah ayaa maanta Etoobiya sankaa ka tolay. Eeg, waa 5 million wey. Waa run, fursaday haysteen oo maaragtay awoodo ciidan iyo dhaqaalihii Etoobiya iyo hubkii iyo saanadii Etoobiya haysteen. Maanta waxa weeyaan meesha wax marayaan waynu aragnaa. Kuwii aan sida adhigiibay kolba u xaraynayaan kuwa laynoogu hanjabayo. Eeg, kuwa laynoogu hanjabayo waa kuwa xalay uu ka hadlayey qofka lagu magacaabo Getachew Reda uu ka hadlayey ee uu lahaa markay xabadu dhacdo yaa ninba meesha wejigiisa u ordaa, ilaa iyo hadda waan aruurinaynaa uu lahaa. Marka noqda dad geerida u badrheeri kara. Naftu mar bay baxdaa, qofkuna mar buu dhintaa, qof laba goor dhimanaya ma jiro. Inta laydin soo nooleeya haddana dhiman maysaan. Madaxweyne Mustafna waxaan leeyahay gobonnimo ku dhimo, gobonnimo ku dhaqan, geesinimo ku noolow, geesinimona ku dhimo.
Waaye Jaamac, waaye hagaag, aad baa umahadsan tahay. Ciidamada hadda inkastood ka dhawaajisay ciidamadan TPLF ay boqol boqolka u qabanayso, ay kunkunka isugu keenayso, maaragtay iyagoo maxaabiis oo jilbaha dhuunta kuula wada jira lasoo sawirayo, iyo kuwa laynoogu hanjabayo ee Birhanu Jula uu leeyahay diyaarado miigan soo kicinaya oo ciidanka mukalakiyaagan ka adeejinaya ciidanka Soomaalida hadday ka bixi waayaan Garbaciise iyo maaragtay eriyadeeda, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaa hubaala wax ay ku kala duwan yihiin inaanay jirin. Soomaalidana haddii ay hoggaan helaan oo ay helaan hoggaan, waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah intaa TPLF, yacni TPLF adu waxaase sheegaysa 10 jibaarkeed maalinka inay qabanayaan oo Soomaalida aanay jirin cid iska celin karta. Laakiin Soomaalida hoggaan xumaa haysta. Soomaalida iyadaa laysku mashquuliyaa. Soomaalida maalin waxaa la yidhahdaa reer hebel baa yaa Etoobiya locol ah, inta kalena waa loo isticmaalaa. Shalay reer baa ahaa, maantana waa reer. Eg, innaga waxa weeye inagu damiir ma lihin, inagu dareen ma lihin, inagu wadaniyad ma lihin. Inagu Soomaalida ah ayaa isku ah cadow, dhib kale inama haysto. Marka xaqiiqda laga hadlayo wey, innaga Soomaalida ah dhib aan ahayn inama haysto. Haddii maanta Jigjiga ay kacdo, Addis Ababa hadal dambe ma soo celinayso. Canfarna innagaa iska bixin lahayd. Soomaadan garan, dhuuntii Etoobiyaan fadhinaa. Deegaanka ciidanka deegaanka Soomaalida, dhallinyaradii yaryarayd ee ka cadhootay xasuuqii Garbaciise ayay ahayd wixii ciidanka deegaanka inta loo diray lagu caydhsanayey ee ay ciidanka deegaanku eryanayeen ee ay xabadaynayeen ee maxaa taraysada ay la dhacayeen. Haddii la dhaho dhallinyaradana xaq bay leeyihiin, dadkoodii baa la laayay, dhiiggoodii baa daadsan, waalidiintood baa calooshu ka laalaadaa, meydadkoodii baan weli la xabaalin, qof dhihi kara inaguma jiro. Innaga marka waxaa la ogyahay inaan nahay kuwo addoonnimada ku habboon oo qaadanaya oo aqbali og. Eg, dhallinyaradeenii marka iyaguna inay dhintaan diyaaru ma aha. Qofku ilaa uu geerida ogolaado oo uu aqbalo, waxa weeyaan lagama haybaysanayo, lagama haybaysanayo. Marka Tigreegu wax kale ma aha, Iyo cidina kama fulaysana Tigree, cidina kama xuma, ayagaa caydha, iyagaa qaaqaawan, iyagaa maxaanku idhahdaato meesha cidlada a jooga, laakiin waxay oggolaadeen geeridu way u simantay laba midkood inay ku wajahaan, inay foolxumo ku dhintaan iyo inay sharaf ku dhintaan. Waxay doorteen inay sharaf ku dhintaan. Innaguna waxaan doorannay inaan gunnimo ku dhimanno, oo aynu innaga oo addoon ah oo Axmaaro iyo Oromo iyo Canfar addoon u ah inaan dhimanno, oo Ilaahii ina abuurtay ee subxaanahu watacaala ahaa inagoon addoon u ahayn addoon kale usii addoona inaan dhimanno yaan doorannay. Qof Soomaaliya oo maanta dhihi kara deegaanka Soomaalida annagaa lehe maxaana laga rabaa ma jiro. Sheekhu ma dhihi karo, eeg waa ka wax wacdinaya, kan xeer ilaaliyuhu ma dhihi karo, garsooruhu ma dhihi karo, wasiirku ma dhihi karo, xukuumaddu ma dhihi karto, madaxweynuhu ma dhihi karo, taliyaha ciidanku ma dhihi karo, askariga Liyu Booliska ahi ma dhihi karo. Ummad aan marka ogolaynba in yar oo dhibi inay soo gaadho oo iska rabta wixii loo dira inay qabtaan waa addoon aadana weeye, ma aha addoon Ilaahay ma aha. Marka qofkuna intuu aadame addoon u yahay ee uu ka cabsanayo aadame, maxaanku dhahay, weligii iyo waaqii dullinimo kama baxayo. Marka innaga waxa ina haysta waa dullinimo innagu aynu dusha iska saaray. Waxaynu ogeyn ciidanka Etoobiya ONLF oo afar afar iyo shan shan iyo waxa aan ka badnayn u socotay yaa sankaa ka toshay. Maalinkii ONLF ay xoogeysatay ee meelo badan oo deegaanka Soomaalida ay ku habsatay, coballo wixii ka dhacay aynu ogeyn. Maalinkaasa waxaa laynoo sameeyey innaga dhexdeennii ciidan la yidhaahdo Liyu Boolice. Wacdarihii ay dhigeen iyo meeshay la mareen shacabka Soomaaliyeed waynu ogeyn. Waxa weeyaan marka innaga Etoobiya inama haysata ee innaga ayaa ishaysana, innagaa laynagu haystaa. Shalay marka waxaa lagu addoonsanayey Soomaalida kale iyo ciidamada Soomaalida ah reer la yidhaahdo Ogaadeen oo lagu xasuuqayay. Maantana waxaa la rabaa in Ciise reer la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, ha lagu xasuuqo ciidankii deegaanka Soomaalida iyo kii militariga Etoobiya iyo kii Canfarta oo wada socda. Haddiise sida muuqata madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu muujiyey geesinimo iyo halyeynimo, uu dib ugu soo celiyo deegaanka Soomaalida, uuna kula xisaabtamo ficiisa Oromo, Canfari ficeenna ma ahe e waa laynalaga dhigay e uu kula xisaabtamo hadduu yeesho, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan hiil iyo hobel la garab istaagnaa. Shacabka iyo xukuumaddu baalasha ay ku duuli karaan ee ay wax ku qaban karaan waxaa weeye ciidanka iyo xukuumaddan ka wada waa shacabka, waa warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Innaga dhexdeenna wixii ah waxa weeyaan waa isu soo noqonaynaa, dhib ma jiro. Markii aan fursad helno markaasaynu is afuufaynaa, laakiin maanta Mustafe ayaa usha inoo haya, waa in isaga lagu taageero difaaca deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed. Itoobiyana waa inaan tusno inaan midaysannahay, maamulkanaga garab taagannahay, ciidankanaga garab taagannahay, aanu nahay ummad meel u wada jeeda, diidan dulmi iyo ku-xadgudub iyo in loo isticmaalo waxaysan geyin. Maalin walba in annaga dhexdanada laysu kaana isticmaalo oo annagii uun aan addoon maaragtay iska dhigno, isgumayno, oo la yidhaahdo maanta reer hebel baa la saaran yahay ee inaga daaya reer hebel, meeshay kasoo dhici ha kasoo dhacaane, kan maanta saalahow berri aday ku haysataa. Maanta kii dhaha waxa weeyaan kaasu annagu isku sidan ma nihin, dee gurigaagay kuugu imaan. Maalin walba mid bay gurigiisa imaanaysaa, bawda rageedna maalinba mid baa qaawan. Maanta shacabka galbeedka gobolka City hiilka iyo taageerada iyo gulufka ka socda waa in qof kasta oo Soomaaliya uu garab istaago wey. Ma aha qoriga in la wada qaado, ma aha in la wada qayliyo, laakiin si badan baa loo taageeri karaa. Marka waxaan leenahay horey ha loo socdo.
Jaamaca, waa mahadsan tahay. Ugu dambayn, haddii hadalkan Birhanu Jula uu leeyahay uu run noqdo, uu leeyahay maaragtay ciidamada Soomaalida diyaaradahan ku weerarayna haddii ay ka bixi waayaan oo sida degdega deegaanka Soomaalida ugala bixi waayo, Canfarra hadalkeedii aynu iyadana arkayna inay tiri maaragtay TPLF baa Jigjiga naga soo weerartay, oo haddaa adiga laftaada aad ka hadashay arrimaha marka la isu geeyay, maxaa la gudboon iyaga maamulka deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar uu maaragtay madaxda u yahay iyo ciidamadooda Liyu Booliska dagaalka ku jira? Iyaga maxaa la gudboon? Ma inay amarkaasi qaataan oy soo baxaan si aan loo duqaynin, mise inay maaragtay kusii dhiga adeegaan inay maaragtay iska difaacaan cadowga kusoo duulay?
Ma muhiimaddu waxaa weeye Innagu Etoobiya waa naqaanaa. Etoobiya waa la iska celiyaa. Etoobiya caqli hadalgala ma lehe ee caqli xabadi gashay leedahay sideedaba. Isaguna diyaaradaha soo waa beentii, wax u haysta ma leh. Xabad diyaarada ma haysto. Hadduu xabad diyaarada haysto, wuxuu ku difaaci lahaa Gondar iyo Baxardaar buu ku difaaci lahaa. Oromkan eeg, intii ay maaragtay Axmaara soo socotay weli isagoo hadlaya miyaa aragtay? Ilaahay iraadadii weli kanoo hadlaya waxaa ugu dambeysay maalin uu Maqale tegey baa ugu dambeysay. Maalin kalena shalayna wuxuu soo baxay isaga oo la sawiran mid laygu yidhi Xamar ciidamada jooguu xukumaa, isagoo la sawiranna waan arkayay. Marka waxa weeyaan Soomaalida loo xiniyo, Soomaalida loo xiniyo waa weyn yahay. Hadduu oromkani wax tarayo oo wax haysto, Tigree ha ugu hanjabo. Meeshan wax ka yaalla ma lehe. Tigree baa Axmaare difaacaysa, sayidkiisii baa la haystaa isagu waa addoone, addoonne sayidkiisa waa difaaci jiray, ha difaaco, maxaan ku idhahdaa, Axmaare ha difaaco hadduu run sheegayo wey. Haddii kale wax uu haysta male, xabad taangiya ma haysto, xabad diyaarada ma haysto. Ciidankiisii waa kuwa maxaa iyagoo dabadu wada qoyan tahay, sawiradoodii meel walba yaalaan. Hadday xoog iyo xeelad wuxuu hayaa xaggaa hala aado. Laakiin waxaan innaga waxa weeye waa layna cabsiinayaa. Innaga inaan nugu lahay baa la arkay. Dad maaragtay to calool jilicsan oo durba shub mahaya inay Soomaalidu tahay baa loo aaminay. Waxaa la dhihi maanta reer hebel baa la saaran yahay, reer hebel maxaa idinka galay? Ciidanka Liyu Booliska waxaa laga yaabaa suuragal in la yidhaahdo idinkoo reer hebel maxaa reer hebel u difaacaysaan, ka baxa meesha. Eeg, Etoobiya waxay taqaanaa luqadda Soomaalida lagula hadlo, luqadda Soomaalida lagula hadlay taqaanaa. In la yidhaahdo wiil Ogaadeenuyuuna ku dhimanin Ciise, si fudud inay u dhahdo Etoobiya waxba kuma aha, sababtoo ah innagaa isu sheegnay, innagaa isbarray. Laakiin waxaan leenahay taasi kuma soconayso. Ogaadeen oo dhan baa ku dhammaan, Soomaali oo dhan baa ku dhammaan. Garbaciise shacabka ku nool kuwii xasuuqay aniga ima daynayaan, Mooyaalena ma daynayaan, ma ayse iyo Mayo Muluqo iyo Feerfeer iyo Godayna ma daynayaan, way dilayaan. Soomaali waa Soomaali meel kasta uu joogo. Asaguna waxa weeyaan taliskaa uu u shaqaynayo wixii uu soo faro ha soo faro. Etoobiya tu cusub ma aha, annaguna kuwa cusub ma nihin. Ilaahay baa iskaana baday, buqcadaasaanu maaragtay ku wada nool lahay. Waxa weeyaan weligana waa isdilayno, 3 sano maanaa kala badbaadin. Marka waxa weeyaan wixii ina dhex mari jiray unbaa ina dhex mari. Geeriduna wadka loo siman. Mar hadday mashiinadu qarxaan, waxa weeyaan nin walba xabadda waa karaysaa. Tallaabada waxaad ka badin weyda yeel. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin aniga madaxweyne Mustaf iyo maxaanku idhaahdaa xukuumadda waxaan leeyahay waxa weeyaan taariikhda baal dahaba ku qora. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xukuumadda iyo ciidanku idinkay wax idinku yihiin. Magaca ay xukuumad ama ciidanku yihiin ma aha mid ay cid kale ama ku maamulaan ama ay ku ilaaliyaan. Ciidanku waa idinka sharaftiinnii iyo cizadiinnii. Sidaa daraaddeed garab istaaga, noqda yani baalasha ay ku duuli lahaayeen, u noqda mar walba kuwa taageera baraha bulshada. Adduunka hadda waxaa la isku dhaafay saxaafadda. Dagaalka ugu khadhaadhi meesha uu ka socdo waa saxaafadda. Sidaa daraaddeed waa in qof kaste luqadda uu yaqaano uu wax ku qoro, uu maaragtay to muujiyo dareenkiisa. Jiidh lahayo jariidka kama qoslo. Shacabka Garbaciise iyo maxaanku idhaahdaa to Cadhaytu iyo Cundhufu maalin walba ee lagu laynayo, haddaynu u damqan weyno, dee markii kuwaa lasoo dhameeya xaggee la imaanay? Jigjigaa ku xigta, Qabri Bayax baa ku xiga, Dhagax Buur baa ku xiga, Birqod baa ku xigta, Qabri Daar baa ku xigta, Dhanaan baa ku xigta, Goday baa ku xigta, Godcus baa ku xigta, Hargeellaa ku xigta. Halkaasaa loo sii soconayaa, Koola lasii marayaa, Fiiltu iyo Negeyle iyo halkaasaa la aadayaa, Boqol Maayo iyo meelayna aqoonin. Marka waxa weeyaan meesha ay kuwu dhibku ka taagan yahay waa inaynu la qaybsannaa xanuunka. Muhiimaddu waa intaa. Aad baad umahadsantah.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. 100 Maayo waa naqaanaa, dhulka Soomaalida ay ka mid tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay Jaamac Gallad. Waa sidaas dabcan, waa in maaragtay maamulka Soomaalida awood ay ayaanba iskaga celiyaan cadowgaas. Aad baad u mahadsan tahay Jaamac Gallad. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaan illah. Jaamac, waa mahadsan tahay saaxiib.
Adaa mudan saaxib.